Waxaa maanta gelinkii dambe si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmadaasi Ceel Afweyn wafdi iskugu jira salaadiin iyo madax dhaqameed ka soo kicitimay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaana wafdigan salaadiinta iyo madax dhaqameedku ay ka qayb qaadan doonaan howlaha nabadeyn ee lagu wado gudaha degmadaasi Ceelaf. Waxaana wafdiga kahor intii aanay soo gaadhin gudaha degmada halkaasi ku soo dhoweeyey salaadiin, madax dhaqameed iyo weliba hal door kale. Ugu horeyn soo dhoweynta kadib waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale.
Waxaanu si aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wafdida oo ilaa Hargeysa ka soo kacday oo isi soo xilqaantay oo inay nabadda dhammaystiraan degmadan Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda iyo gobolka Sanaag u soo kicitimay. Waxaannu idin leenahay socodka aa soo socoteen Ilaahay miisaadka xasanaadka ha idiin saaro. Qalbi furan baannu idinku soo dhowaynaynaa, ducaannu idinku soo dhowaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa wafdiga loo soo gelbiyey gudaha degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoona wafdiga iyo weliba labadii beelood ee heshiisintoodu socday ay kulan ballaadhan la qaateen badhasaabka gobolkaasi Sanaag iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ah ee gobolkaasi Sanaag. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale iyo weliba badhasaabka gobolkaasi Sanaag Injineer Axmed Cismaan.
Waxaan soo dhoweyneynaa oo degmada Ceelafweyn ku soo dhoweyneynaa wafdidan ballaadhan ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka leh ee halkan maanta inoogu yimi ee u socda islaaxinta iyo dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ah ee Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax. Labada darafna waxaan leeyahay, nabaddu waxay u baahan tahay in loo loqo kiniin qadhaadh, iskama imanayso. Nin walowba, qolo waliba waxbaa tabanaysaa. Tabashadiina haddaydin nabadda darteed aydin uga tanaasulin, nabaddu ma imanayso, safgaradkuna ma imanayo. Nabaddu waxay u baahan tahay in wax looga tago. Nabaddu waxay u baahan tahay in tanaasul la sameeyo. Nabaddu waxay u baahan tahay wax kugu xun inaad qaadato.
Arrintaa kolley waxaa la wareegi doonaa oo annaguna aanu ku garab taagnaan doonaa oo aanu ag joogi doonaa oonaan ka fogaanaynin dhaqankaasaa la wareegi doona hawshaa oo dhammaystiriya wax ka xisaabtanka geli doona insha Allah. Cid alle cidda dhinac uga baxdana ka maamul ahaan annagu dee tallaabadeedaanu yeelan doonaa. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay gamco furan ku soo dhowaada, waad qaabilaysaan oo u diyaargalooba labadiinna dhinacba. Dhinac walba waxaanu ka dhaarinay min 25 oday baynu ka dhaarinay. Siiqada dhaartu waxay ahayd laba erey keliya ayay ku koobnayd. Inta badan waxay ku koobnayd kow, in nabadgelyada la xidho oo aan nabad maxaan ku dhahday cidina aanay ku kicin wax nabadgelya darraa, iyo in hawsha halka aynu u fadhino een ka shaqaynayno qof walba ama oday kasta oo halkaa ku dhaartay kaga shaqeeyo sulux.
Gabagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin iyo madax dhaqameed ahaa wafdigii nabadeynta ee maanta soo gaadhay degmadaasi Ceel Afweyn.
Waxaannu idinku nimi ehelow waa uun muxuu ahaa hawshaa u fadhideen inaannu annaguna maxay ahayday nabaddeeda iyo wanaajinteeda idinla dhammayno. Dadku waanu istilaa, waa nabdaa, ibni aadmi baynu nahay, laakiin idinka mushkiladdiinnu waxa weeye kalaba sabri maysaan dee maalin walba ma garanaysa. Waxaan intaa leeyahay idina ku talagala, annagu maanta haddaannu nahay wafdiga galbeed idinka yimi, mid canaaneed iyo mid culays iyo mid walba waa idin saaraynaa.
War tolow, idina isu dhaganuglaada, annana noo dhaganuglaada. Wax kastoo aanu halkaa la nimi annagu idinka tegaynaa. Dadka inta halkaa joogtaana way idinka tegaysaa. Qoladaasina Ceergaabay qaban, annana Burciyo Hargeysaan ku noqon. Idinkaa isku hadhaya. Taa doorataan maana ku wada joogaysaan halkan. Taa idinku doorataan oon Ilaahayna idinku khasbin, aadamana idinku khasbin, ayaad dee ku wada joogaysaa.
Waxaynu u baahan nahay oo basharka ugu qaalisan, nolosha ugu qaalisan, Ilaahayna raaligelinaysaa dadka adduunka ku nool oo dhan, gaaliya Islaam, sidee nabad loo helaa waa wax shayga ugu qaalisan. Allahuma ina nas'aluka amni waliimaan. Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaabuu soo hormariyey amnigu soo hormariyey, maxaa yeelay iimaankuma ma sugmayo, masaajidkama tegi karaysa.
Intaasi kadibna waxaa salaadiintii iyo madax dhaqameedkii halkaasi munaasabad qada sharaf ugu sameeyey maamulka gobolkaasi Sanaag. Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.